Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa update inaan isiiyo ku saabsan fourth stimulus check. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo pandemicga coronaviruska, especially talaalkii oo sheeko cusub ka soo baxday. De haddaan ugu cusubta barnaamijka, subscribe saar. Channelka waa channelkaaga, channelka waa channelkeeni. Gambaleelkana furo, asxaabta say noogu soo biirto. Like-tana dhac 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 kusi. Like-ta haddaa u badisid, asxaab badan baa noo imaanayso oo waxay samaynayaan, insha Allah, dee way nagu soo biirayaan sidaa asxaab wanaagsana u haysano. Haddaba fourth stimulus check baan ka bilaabaynaa. Intuu marayaa stimulus check? Dadku waxay Faatuushay naga daatay ciyaarta, lacag maa soo socotaa? Qof kasta wuxuu sii diyaarsanayaa, dadka qaarkiisa bangiyada sii diyaarsanaya. Intaasna waa kaftan. Stimulus check, fourth stimulus check weli wuu socdaa. Proposalka, yani dadku waxay soo bandhigayaan oo maxaa la dhihi jiray. Haddaba gabdho badan asxaabo inta iigu jira ayaa isna Snapchatka iiga soo codsaday inaan u keeno baatiyo iyo xijaabo. Soo baatiyada xijaabadii diyaar waaye. Baatiyada waxaa waaye baatiga diraca gagorodiisoo iswata iyo maxaa la dhihi jiray iyo gabsaarka guniya u gadan karta haddaa rabtid, laakiin gabsaaro yaryar oo aad u qurxo badan iyo xijaabadii oo 2 mitir iyo bar iyo 2 mitir iyo rubac ah saasna waa soo diyaariyey. Waa inii soo gelinaya insha Allah. Colorkaa ka heshid waxaad samaynaysaa Snapchatka iyo xaggaas kusoo qoraayo ayaad qaadanaysaa, Snapchatka ay soo diraysaa. For inta aan joogo wax badan ma soo qaadayo. Waa inaa order garaysatin oo tiraa, "Hey Faatuush, waxaan rabaa intaasoo baati iyo intaasoo xijaab, ma ii keeni karta?" Iidiina waa soo dhowda, ogtiin, because dee asxaabtayda teamkayga aan u raaligeliyo insha Allah. Maasha Allah, maadaama dee wadankii tagay, waa inaan waxun keenaa Soomaali, especially dadka Minnesota ku nool. Marka soo order garayso, lacagta meesha kusoo diraysa anaa kuusoo sheegaya, laakiin xaggaas ka soo xulo. Cajalad dhan baa inkaga soo sameynaya, inii soo gelinaya. Marka sanadyada or houseku kaliya xataa ma ahan de 1400 iyo labadii boqol iyo maaha iyo saddexdii boqol, lixdii boqol iyo 1200, 1400 ma jirto waxaas. Waxay tookadan saaran tahay $2,000. 2,000 ilaa hadda way ka bixi laada, way ka dhici laadahay. Waxaa la taagan yahay presidentiga, madaxweynaha, ku soo dar fourth stimulus check labadaada package, packagekii American Family Plan iyo kii ahaa wadanka lagu dhisaayo oo la dhahayay Build Back Better. Kaas kusoo dar baa leeyahay. Labadoodiina waa laga shaqeynaya. Lacagta waa lasii badiyey, 6 trillion ay maraysaa. Awal four marka la isku daro 4 trillion ay maraysay, hadda waa 6 trillion. Kolley waxyaabo badan way ku jiraan oo ah kirada way ku jiri doontaa laga caawinaa dadka, internetkii freega ahaa wuu ku jiraa, college free wuu ku jiraa, oo waxaa layidhi at least waxaa ku jiri doontaa, layidhi at least hadday ugu yaraato oo hadda inta la isjijiido, waxaa layidhi free college aa layidhi, laakiin haddii lacalla xataa la isjijiido labada sano, 2 sano oo college way ku jiraysaa in la siiyo dadka ilmaha, yacni intay high schoolka dhameeyaan rabaan inay college aadaan, 2 sano oo college oo free ah ku jirta. Waxaa kaloo ku jira lacagtii ilmaha oo ah child tax creditkii oo ayaduna 4 sano oo kale ah, oo sanadkan hadda la qaatay iyo 4 sano oo dambe oo 2025-ta ha lagu ekeeya la yiri, because madaxweynaha wuxuu sameynayaa budget. I think waxay isticmaali jiraan budget reconciliation. That's why 4 year bis uu u doortay, because waxaa layidhi dee waa laga block garayn karaa oo marka dee ma samayn karo inuu dhaho forever inuu u saxiixo. Marka afartaas sano dambe haddii loo bagana, dee waa la cusboonaysiinaya haddii Ilaahay idmo. Marka labadii kun bartii bay taagan tahay. Hadda so far waxaan haynaa 2,000 ilaa pandemicga u dhammaanayo. Waxaa kaloo la hayaa 2,000 ilaa 6 bilood. Haddana waxaa la hayaa 2,000 first, haddana $1,000 hala siiya dadka. Taas baa ku jirta. Marka waxyaalo badan waaye. Sideed kale caadi dee package kasta ay sameynayaan foodka way ku daraan, cuntada oo inta pandemicga uu socdo waxyaabahaas dhan way ku jiraan. Laakiin kan waxaa waaye intaas baa layskala kici layahay oo waxaa laleeyahay pandemicgii ma uusan dhammaan, weli wuu socdaa. Dadka saameynta dambe oo dadka ku yeelanayaan baa daran midka uu hadda ku yeelay. Sidoo kale coronavirus ayaa waxaa kasoo baxay. Dee anuu Soomaalideena bisa ku ogaa, dee dadka kaleo dhan oo kusoo biireen. Sheeko ah waxay soo geliyeen qofka coronavirus talaalka qaata wuxuu noqonayaa madhalays uu noqonayaa. Marka baaris baa la waxeeyey, research baa waxaa lagu sameeyey Pfizer iyo Moderna lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey specially nimanka lagu sameeyey, because xagga naagaha iyagu weli kama hadlinba. Yacni waxay soo baareen ku jira inay midhaa dumarka waxba u geysan, ayagu waxba kama hadlin. Waxaa kaliyo ka hadla laga, yacni dadka isdhex mareen waxay tahay in dadka qaarkiis oo dhallinyarada ah lagu dhahay ragga ah waxay kuu geysanaysaa inaa saas noqotid camal oo kale. Marka beentii baa laga daba tegay, research baa la sameeyey, baarid. Yacni waxaa la baaray 25 ilaa iyo 31 nimanka u dhexeeya la baaray. Marka waxaa la yidhi markii researchka la sameynayo, so waxaa la qaadayaa dee qofkan before corona uu qof dadka USA corona ku dhicin ayaa la baaray. Cirbadda ay ka hadlayaan, coronaha kama hadlayan, cirbadday dheheen. Qofkii cirbadda qaata bay dadka isla dhex mareen, waxaa kugu dhacaysa zero zero baa noqonaysaa, yacni ukumahaagii iyo dhalitaankaagii ayay dilaysaa, spermkaagii ayay daciifinaysaa, wax u dhibaysaa. Marka waxay sameeyeen, waxay qaadeen before aan la durinin, intaa cirbadda la siinin ayaa la baaray. Markii la baaray, yacni macdantoodiyaa la baaray. Markii la baaray, haddana meel waa la sugay, waxaa la siiyey cirbadii, labadii cirbad baa la siiyey, cirbadii shotkii koowaad iyo shotkii labaad. Waxaa la sugaa layidhi 70 beri aa la sugay. 70 beri kadib waa adi waa saddex 60, waxa waaye 2 bilood iyo something waaye. Markii cirbadii la siiyo, cirbadii u dhamaysto, intaasay kasoo wareegta, haddana la baaray, because meelaa la dhigaa markii la baaray, ma fahamta, macdantii. Haddana waa la baaray haddana mar labaad markii koronihii cirbadiisii la siiyey shotka. Waxaa la yidhi wax farqi oo dhexeeya ma jirta, nothing. Yacni inay dishay oo xagga dhalmadiisii wax u dhibtay, spermkiyaa la baaraa, ma fahmaysaa, inay wax u dhibtay iyo in kalaa la baaraya. Marka waxaa la yidhi wax ay iska bedeshay maba jiraba. Marka kuturkeenteenti dadka la isla dhex mari jira xalamiya, anigoo meel ku jira waxaan arkaya qof wiil baa wuxuu soo dhigaa isagoo cirbadii qaadanaya. Marka inaa aniga xataa researchka sameeya saas ay ugu keentay. Markaasa waxaa ka mid ah commentiyadii: "War hebelow, waxaan maqalnay inaad madhalays noqonaysid, maxaa ka jira?" Yacni dadku cirbadda wiilka hadduu qaato ragga ah inuu bas waxba dhalaynin. Markaasuu dhahay: "War so far baaritaankii waxba laguma keenin." Marka kan iyo hadalkii iyo baaridii anuu aqriya isla mid noqoto. Marka waxaan is waay aad dadka ugu sheegi weysay? Dadka waxaan wax kasta oo laga shakiyo waa la baaraa. Markii la baaro, before iyo after aa la sameeya. Waxaa la sameeya before qofka aan cirbadda la siinin iyo before qofka cirbadda la siiyo kadib. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay koronaha markuu qofku ku dhaco buuse daawadii protectionka qaada, markaas buu jirkiisii iyo qofka xamihiisii baalka cudurkaaba wax u dhibaa, laakiin cirbadu ma ahan ayada waxba ma dhibayso markuu qofku jirada, because lungsku ka galaya, ma fahamta, qofka feeraha iyo wuxuu kasto ka ataagareen. Marka cudurka kugu dhacabaaba ka dhib badanba inaad cirbadii qaadanba, cirbadiibaaba kuu wanaagsanba inaad iskala hortagtid. Marka kuturkuteemada meelaha la isla wareegayo iska daaya. Dad badan baa waxaa laga yaabaa dee waa qof, waa run, haddii qofka la dhaho hey, waa meesha ugu muhiimsan bini aadanka, qof la yiri ka waran, yacni macdantaada dhanaa wax ku dhalaysay ayaaba wax kaaga dhibay. Qofkii la yidhaa muuraadsana, wuxuu leeyahay: "War naga taga dee, caadi iska dhiga, seen wax u qaadana aniga spermkayga wax u dhibay see u qaadana?" Marka waxa waaye cirbadda waxba ma lahan, wax ay ku jirto ma lahan, wax uu researchka uu soo saaro ma lahan. Johnson and Johnson laguma sameeya kaliya, waxaa lagu sameeyey waxa waaye Pfizer iyo Moderna, labadaasaa lagu soo sameeyey. Sidoo kale waxay ka hadleen Johnson and Johnson, because waxay dhaheen waxa laga sameeyey oo ku jira iyo kuwaan waxa loo isticmaalay way iska daba dhow yihiin. So wax hadda aan ka shakinayno baarid nagu keenayo maba jirtay dheheen, bas cirbaduhu waa isku mid. Yacni waxa aaladaha lagu kala sameeya ee kala duwanaan kara, laakiin mainkoodu waa the same, wax oo hadda farqi u dhexeeya male. So marka hadda kadib haddaad maqashid wiil dhalinyaraa taa 20 iyo 25, dee ragga dhan kole isku mid buu noqonaa. 25 iyo 31 waa hadda waxaa la baara, ragga intaa u dhexeeya waa waxaa la baara, ma fahmaysaa? Waa dee marka uu waxaa intaas kolley loo baaray sida aan arkaya waa marka qofku ugu dhalinyaraysan oo wixiisa ugu fiican yihiin. Yacni waxaa laga wadaa da'na uusa aadanin, dee uu dhexdhexaadkiya. Marka waxay isleeyihin bal kooxdan inaysan in trouble noqon ba fiiri, because qofka hadduu madhaaf da' noqon, waxaa leeyahay da'daa wuxuu dhibtay, maybe da'daa keenta. Laakiin hadda waa waxa loo target gareeyo kolley macnaha ku jira waa yaryar yihiin, ma faham?
Marka researchka Faatuush baa soo aqrisay. Haddii hadhow qalowqalowdaas lagu geliyey, nothing iska bedela male. Marka horena waa la baaray. Markii coronavirus cirbadda uu ninkii dhamaystay, wiilasha ee dhamaysteenna, ee ragga dhamaysteenna, waa la baaray. Labadoodii markii la isku keenay, wax u dhexeeya wax ay ka bedesho ma jirto. Same same uu xoolihiisa u yihi, wixiisa u yihi, fahmaysaa? Caadi u yihi. Marka insha Allah intaas raba inaan la wadaago. Waa Faatuush Family, jecel de communityga wax kastoo waxtar leh inay la wadaago insha Allah. Waa mahadsantihiin, thank you sida aad markasta u daawatiin topicyada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.